Inti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhawaada barnaamijka Maxaa Xal Ah oo toddobaad kasta aanu kaga doodno xaaladda ka taagan Somaliland ee ku saabsan arrimaha dhaqaalaha, bulshada iyo siyaasadda. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa isfahamwaaga ka taagan kala diridda iyo weliba deynta guddida doorashooyinka Somaliland oo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu soo jeediyey in gebi ahaanba la kala diro guddidaasi, islamarkaana uu sheegay in wax kalsooniya aanu ku qabin oo guddidaasi ay doorasho dambe ku qabato. Xukuumadda ayaa arrintaa iyadu kasoo horjeesatay oo diiday in go-aanka lagu dhaqaaqo. Isla sidoo kalena xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa isaguna taageeray in wakhtigan aan la bedeli karin guddidaas, isaga oo guddoomiyaha xisbiga UCID oo hadlay uu sheegay in xaaladda lagu jiro aanay suurogeli ahayn ama aanay suuro gelinaynin in guddidaasi la kala diro. Barnaamijka waxaanu ka eegi doonaa sidee loo xallin karaa isfaham waaga ka taagan guddida doorashooyinka ee ay isku afgaran layihiin saddexda xisbi aan idhaahdee xisbiga muxaafidka ah iyo xukuumadda Somaliland. Waxaanu eegi doonaa sidee bay u qabsoomi kartaa doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la qoondeeyey March bisha saddexaad ee sanadka soo socda ee 2019. Sidee bay ku qabsoomi kartaa doorasho aan tuhun lahayn oo aan lagu muransanayn, isla markaana sidee bay guddi lagu kalsoon yahay u iman kartaa ama guddidan sidee baa loogu kalsoonaan karaa? Mawduuca su-aalahaas iyo kuwo kaloo la halmaala ayaynu ku eegi doonaa. Waxaana igala qayb gelaya Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ah xubin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah, hogaanka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, iyo weliba Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb gelaya Maxamuud Cali Muuse Jiir oo isaguna ah guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Dhammaantiin horta waan idin soo dhaweynayaa Ariel TV xaruntiisa, waan idinku soo dhaweynaya inaad waktigan iisoo hurteenna waan idinka mahad celinaya. Waxaan ku bilaabayaa Cabdillahi. Cabdillahi, waxaad soo jeediseen in guddidii aydan ku kalsoonayn doorashooyinka oo la kala diro. Maxay tahay sababta keentay inaad arrintaas soo jeedisaan ama dooddaa keentaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya Ariel TV, weriye Coldoon iyo labada mas-uul ka socda labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye. Shacabweynaha reer Somaliland waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib waxa weeye, waxaan jeclahay marka hore dareen xanuun badan oo wadaniyiinta dhammaan ku jira reer Somaliland inaan ka tacsiyeeyo hawadii Somaliland oo ay Muqdisho la wareegtay. Arrinkaasi dareen qof walba oo dalkan qiimeynaya xanuun badan ku ah waan ka tacsiyeynayaa. Waxaana rajeynayaa inaynu u guntano sidaynu usoo ceshan lahayn dhacaa ama boobkaa hawadii qarankani lahaa lagu qaatay. Taa waa waxa weeye mawduuca way ka baxsan tahay, laakiin waa arrin taagan oo aada u weyn oo loo baahan inaynu isku baraarujino.
Waa tahay Mawduuceena.
Qodobka markaan ka gudbo, waa run annagaa soo gudbinay in aanu kala noqonay kalsoonidii, taana uu madaxweynuhu nagu waafaqo. Qoraal baan u gudbinay 14 page ah ayaan madaxweynaha u gudbinay. Waxaanu ku caddaynay dhammaan eedeymihii jiray iyo xadgudubyadii ay commissionku sameeyeen oo ay ku caddaayeen dhammaan xeerarka ay jebiyeen ilaa iyo diiwaangelintii ilaa doorashadii maalintii ay dhacday ahaa. Waxaanu ku caddaynay hagardaamooyin badan oo dhacay maalintii doorashada 13-kii November, dhibaatooyin fara badan oo dhacay baanu ku caddaynay oo mid walba uu caddaynteedii uu wato. Xeerarkii qaranka oo la jebiyey baanu caddaynay. Waxaanu ku caddaynay dhibaatooyinkii xisbigu dhammaan baaritaan buu waday intaa uu haddeerta doorashada laga joogay. Kumuu fududaan xisbigu, way u muuqatay in wax khaldameen, wax weyn khaldameen, laakiin kumuu fududaan inuu yidhaahdo maanu ogolaan ama waanu diidnay ama wuxuu ku talagalay xisbigu inuu dib u fadhiisto, inuu xisaabtamo, wixii isagu khalad leeyahay uu qaato, wixii cid kale leedahay uu khaladkeeda siiyo, wixii soo baxa ee markaa laga maarmi waayena wax laga qabto.
Waa tahay.
Annagu sidan waxaan u yeelnay lexjeclo, waxaan u yeelnay in dalku uu helo doorasho xalaala oo xora oo aan dib laysugu xagxagan. Waxaanu sidaa u yeelnay in dhibaatada ay nimankaasi geysteen, toddobada xubnood ay geysteen, aanay sii socon, leanna waxa weeye Wayna ogeen doorashadu doorasho xasaasiya dhacday. Xisbigu wuxuu qaatay milgihii iyo sharaftii loo baahnaa buu qaatay. Wax walba uu qabay wuu liqay habeenkaa. Taageerayaashiisu aad bay uga xumaadeen, laakiin xisbigu oo uu ku mahadsan yahay musharaxa madaxweynaha Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo go'aankaasi geesinimada leh uu qaatay, jamhuuriyaddana ku taarikhaysan in uu oggolaaday madmadow fara badan oo xisbigu uu tirsanayo, haddana uu oggolaaday inuu oggolaaday qiimeyntuu soo saaray commissionku. Laakiin markaanu xisaabtanay waxaa soo baxday waxaasoo dembigaa dhacay, dembigaasi wuu cad yahay, intaasoo qodobo xeeraa la jabiyey. Ma miyaynu iska dhaafnaa aynu idhahnaa eediro gibira iyagu ha dib ha u qabteen, mise waxa weeye sharciga iyo dastuurka iyo nabadgelyada iyo wanaagga qaranka inagoo ilaalinayna ayaynu isdul taagnaa oo muwaadiniintu way fara badan yihiin, aanu idhahnaa war qoladani dembigaasay galeen madaxweyne, qolo kale aynu keenno.
Waa tahay.
Marka waxay ka fursan weyday inaanu dacwaddaa gudbino, waana ka xunnahay runtii. Aad baanu dee commissionka annagu aanu u daray inay rag dhexdhexaada iyo dad dhexdhexaada, laakiin waxaa soo baxay dembiye cadcad oo waaweyn, xeerar la jabiyey, farangarsiya soo baxday. Dabeedna waxaanu dooranay inaanu gudbino.
In la bedelo oo aad codsataan. Waa tahay. Jaamac Shabeel, xisbiga Kulmiyaan usoo noqonayaa. Cabdilaahi siduu sheegay, guddoomiyihii xisbiga Wadani oo hadlayna uu sheegay, iyagoo danta dadka dalka eegaya, qalada hore doorashadii ka dhacayna tallaabada kasoo qaadaya, ayaa waxay doonayaan in guddidii laysla eego la bedelo. Wakti badan baana ka hadhay doorashadii. Maxaad ku diidantihin idinku?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa idinka iyo daawadayaashaba dhammaantiinba. Marka xigtaa, doorasho marka la yidhaha dee nidaam bay leedahay, commissionkuna sharciyaddu ku fadhiyaa meesha. Commissionku dembiga ay galaanna dee meel buu leeyahay la geeyo.
Waa tahay.
Doorashada aynu gallay sharciyadeedu waxay salka ku haysaa natiijada sanaaduuqda, codka ka soo baxa sanaaduuqda ayay salal ku haysaa, codkaasoo ka turjuma rabitaanka dadka. Xisbiyadu, komishonku maalintuu shaqada bilaabay doorashada ilaa iyo saacaddaa u dambeysay xisbiyadu way la joogeen, tallaabo kastay qaadayaan goobjoog bay lahaayeen. Komishonku shaqa ay gaar isaga qabsadeen ma jirto. Waxaa la ilaashadaa ee lagu kala badiyaa waa maalintaa lagu gurayo waraaqaha sanaaduuqda ee dadku kiyuga galo. Maalintaa wixii khaladaadee dhacaa haddaad saamaxdo maalintaa, maalin dambana hadal kuuma eka horta.
Waa tahay.
Waa inaad maalintaa saamixinaad maalintaa qabataa. Sanaaduuqda sanduuqa lagu helo maalintaa khaladaad lagu helo bartisaa loo kasalgareeya, cross baa la saaraa. Ka khalad lagu waayana wuu socdaa. Saddexda xisbibana waa goobjoog bay ka yihiin sanduuq kasta marka la furayo iyo marka la xidhayaba. Sharciyadda horta doorashadu waxay salal ku haysaa ku dhisantay horta sanaaduuqda. Xisbiga Waddani ilaa iyo iminka anagu ma ogin sanaaduuq uu qabsaday oo la baadhay oo laga helay khaladaad ku jira. Sanaaduuq gobolka Maroodi Jeexay qabsadeen iyadoo 200 oo sanduuq tiradoodii socoto oo markaa lasoo dhigay oon la tirinin.
Waa tahay. Isku soo duub.
Labadii boqolba waa loo yeedhi guddidooda, kumishka u yeedhna, waxay dhahay waa kuwa sanaaduuqdii soo fadhiista. 200 ee sanduuq baa laga waayay intaa ilaga khalada. Hor sharciyada doorashadu waa taa, iyo markaad wax tabanayso waxba lama saamaxo.
Waa la isla soo dhaafaa markaa.
Saacadday leedahay baa waxaa laga hadlaa. Komishinkaa yimi, komishinka sharciyad buu ku fadhiyaa. Kalsoonida ay leeyihiin waa la noqon ma marka hore kalsooni siiye
Laakiin xisbigu markii doorashadu dhacday intaa natiijada lagu dhawaaqayn wuu sheegay, wuxuu yidhi doorashada natiijadeeda kuma kalsoonin, laakiin waxaan u tanaasulaynaa.
dee ma shaqaynaysa kuma kalsoonina. Waxaa lagaa rabaa meesha tartan baa dhacay, waxaa lagaa rabaa wax cadood miiska soo dhigto.
Kalsoonidaada iska hayso, macnaha kalsoonidaada ku weydiinayo ama ku kalsoono ama ku kalsoon, waxaa lagaa rabaa natiijo cad ood meesha keento, qalad dhacay, wax khaldamay ood meesha soo dhigto oo buruufa.
Laakiin xaaladda ayuu yidhi anagoo eegayna dalka anagoo u turayna. Marka Jaamac, waxaad leedahay qaabkay u mareen baa sharci darro ah oo aan saxsanayn, mise totally ba in lasoo hadal qaado guddida in la bedelo oo isku bedel lagu sameeya baa sharci darro ah?
Annaga waxaan u aragnaa berigii dagaalkii 77-kii markuu dhammaaday
77-kii.
77-kii ayaa Siyaad Barriye la yidhi hala wada hadashiyo Mingiste. Mingistaa waxaa laga hayaa Siyaad Barre ma wuxuu qoriga caaradiisa iga qaadi waayey ayuu mis dushiida iga qaadaya ama idinla tahy.
Maxaad uga socotaa?
Waxaa uga socdaa wixii sanaaduuqda ay ku qaadi waayeen reer Wadani, waraqiina soo qoray ku qaadi maayaan, waraaqda waa sharci darro.
Waata.
Kalsoonida komishinka waxaa siiya baarlamaanka.
Waata.
Waxay kaga tegi teerabna way leeyihin 5 sanadooda, waxay ku waayi karaan xilka sida mas-uul kasta oo uu siiyo baarlamaanku kalsoonida uu ku waayi kara xilka. Anaa kalsooni kala noqday, anaa kalsooni siiyey maha. Waxay hadday dembi galaan oo dembi lagu hayo ayuunbaa la kala diri karaa, xilkana laga qaadi karaa.
Waan kusoo noqonayaa Jaamac, waan kusoo noqonayaa.
Laakiin adoo wax dembiya soo dhigin, dembiga xageed geynaysa? Waad shakteynaysaa, maxkamadaad geynaysa, maaha madaxweynaha.
Madaxweynaha gudbid maysid, laakiin weli maxkamaddeedan gaadhi bay soo gudbeen.
Waa gudbin maysid, waxaad geynaysaa maxkamadda.
Waan kusoo noqon doonaa. Waxaan dooni doonaa Jiir baan u wareegayaa oo xisbiga UCUD ah. Maxamuud, idinku xisbigii labaad ee mucaaradka ah baa tihiin, xisbigii saddexaad ee qarankana waa tihiin. Waxaad ka mid tihiin labada xisbi ee doorashadii dhowto looga adkaaday. Kulmiye wuxuu leeyahay soo jeedintaa Wadani sida uu sheegayo Jaamac, madaxweynuhuna sheegay, sharci maaha. Idinku aragtidaa Kulmiye maxaad kaga duwan tihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxyaabahan kaga duwanay waan u iman doona haddii aan la yidhahdo, laakiin Cabdilaahi arrinkaa uu sheegay hawada, waxaan leeyahay hawada waddankeenu wuxuu u baahan yahay wadajir buu u baahan yahay, in wax waloo dalkan ku jira ama kusoo kordha laga wada howlgalo u baahan yahay. Haddii tafaraaruqii ay jiraan mar walba waxyaaba fara badan baa inagu imanaya, wax badan oo kale way iman doona haddaynaan wadajir iyo walaaltinimo iyo isku tanaasul aynaan ku dhaqmin. Dalkeennu xilligan iyo hareereheenna waxaa ka jira uma baahna fadqalalo iyo dhibaato iyo culays fara badan oo dalkan kusoo kordha. Marka waxaan leeyahay aynu wadajir u qabanno waxyaabaha danta guud ah ee inagu imanaya, aynu wadajir u qabanno.
Waa tahay.
Intaasaan kusoo koobayaa. Tan ah waxa dee doorashaa dhacday, doorashooyin fara badan oo kalena way iman doonaan inta la nool yahay. Commissionku wuxuu ku yimaadaa asbaabna wuu ku yimaadaa, shuruudo lagu soo xulaana way jiraan. Qaar haddii ay dhaliilo ka yimaadaan way jiraan iyaguna, ma garanaysaye. Marka anu waxaan qabaa commissionkan horta wuxuu ahaa dee commissionkii ugu wanaagsanaa ee ina soo maruhaa dalka, shaqo fara badanna way qabteen. Taa waxaan u leeyahay weliba anu waxaan aaminsanahay xisbiga Waddani xubintii ay keeneen Cabdiraxmaan wuxuu ahaa toddobada xubnood ashkhaasta ugu firfircoon buu ka mid ahaa, waanay ku mahadsanyihin. Nin aada iyo aada u wanaagsan oo uu fikir badan oo caqli badan, intii meesha aan joogayna aan uga mahadnaqayo shaqooyinkii faraha badnaa uu qabtay ayaan aada ugu aaminsanahay. Ta kale, anu waxaan aaminsanahay ma maalintii doorashada ee 12-ka saacadood mise diiwaangelintii? Diiwaangelintii waxaan aaminsanahay in khaladaad yaryar oo fara badan ay jireen oo aan diiwaangelintana laakiin aan waxu dhimin, keenayna in haddii khaladaad yar xitaa uu soo galay maalintii doorashada ay ka timid diiwaangelintii. Diiwaangelintiina aynu u wada joognay saddexdeena xisbi, lixda gobolna laga soo wada shaqeeyey, hawl fara badanna laga soo qabtay, talo fara badanna aanu ku siinay markaa commissionka qaranka wixii looga lagu dari lahaa ama lagu kordhin lahaa ee fududayn lahaa maalinta doorashada ee dambe in aan khaladaad dambe aanu inagu iman. Laakiin diiwaangelintii ayaa sababtay haddii khaladaad yari doorashadii ku jiray in ay sababaan khaladaadka yar ee aan wax u dhimin doorashada. Midda kale, waxa goobjoogayaashii caalamiga ah Iyo kuwii maxalliga ahaba waxay sheegeen inay doorashadeenu si wanaagsan u dhacday. Dee taa markay kuwii maxalliga iyo kuwii dibaddu sheegeen, waxay ahayd in aan cidnaba.
Soo jeedintan Wadani ee ah in guddidii aan lagu kalsoonayn ee la kala diro, ka xisbi ahaan maxaad u aragtaan, sidaad aragtaan?
Waxaan u arkaa dee xilligan munaasibku maaha.
Waqtigan munaasib ma aha.
Xilligan munaasibku maaha in la yidhaahdo commission baa la kala dirayaa iyo in la yidhaahdo xilligan munaasibku maaha.
Doorashadii ma dhowa, sanad baa ka hadhay, bishan bisheeda iyo la ballansan yahay inay qabsoonto. Sababaha leedin munaasibka ma aha maxaa ka mid ah?
Sababaha in lena munaasibku maaha, waxay inoo soo qabsoomay doorashooyin fara badan bay inoo soo qabsoomay. Doorashooyinka faraha badan laynoo soo qabsoomay waxay ka mid ahaayeen kuwii laynagu ammaanay hore. Tanna waxay ugu dambeysay tii ammaanta ugu weynaa caalamka ay ka timid bay ayay ugu dambeysay. Marka waxaan aaminsanahay in aan laynaga carqaladayn oo gudaheennuna aynaan iska carqaladayn, iyadoo dibadda carqalado fara badan inaga jiraan. Doorashadanna waxaa ka horeysa diiwaangelin baa ka horeysa. Ee diiwaangelinta aynu ka fakirno iyo caqabadaha hor yaalla doorashada sidii aynu uga midho dhalin lahayn oo aynu uga xaadhi lahayn waxa hortaagan iyo waxa fududeyn kara marka dambe doorashada dambe inay hagaagto. Arrintaas kusoo koobaya.
Waad mahadsantahay, waan kusoo noqonayaa. Cabdilaahi baan u laabanayaa. Cabdilaahi, waxaad sheegteen oo guddoomiyihii xisbigiinuna sheegay warqadii madaxweynaha u dirteen inaad kusoo qorteen dhaliilo aad u cuskanaysaan in guddida lakala diro. Dhaliilaha ayaan doonaya inaad qodob qodob inoogu taabatid haddii aad badankooda inoo haysid.
Dhaliilaha waxaanu ka qornay 14 page baanu ka qornay oo ka diyaarinay dembiyada dhacay iyo xeerarka la jebiyey iyo waxa dhacay. Waxayna kasoo bilaabanayaan maalinta diiwaangelinta.
Waata.
Diiwaangelinta waxyaalaha ugu weyn weyn ee la sameeyey ee khaladaadka waxa way 30% in dad ka yar da'dii loogu talagalay in la diiwaangeliyey. Goobo gaara oo Kulmiye markii dambe aanu baaritaanka sameynay oo aad iyo aad u daneynayna laga geliyey, hawshaa laga geliyey oo laga helay. Waxaa dhacday in la helay kaadhar fara badan oo aada u badan oo runtii iyaguna keenay markii dambeeto in dad aan dadkii ahayn lahaa ay ku codeeyaan, oo dad double voting baynu ka cararayna. Waxaynu biometric u sameynay waxay ahayd one man one vote inaynu gaadhno, may dhicin. Waxaynu gaadhnay in ku dhow one man one vote waynu gaadhnay, oo halkii qofka 30 jeer ama 40 jeer ka codeynaya, lakin wuxuu u baahday 10 kaadh oo uu 10 goobood oo kala duwan kaga codeeyo. Fraudkaasaa dhacay, mas-uuliyaddeeda waxaa leh commissionkaa leh. Waxaa dhacday in kaarkii aanu safe ahayn oo kaar kale oo lambar kale leh oo laga soo daabacay magaalada goobaha qaar la geliyey. Waxaa dhacday in dad kaadh sita la yidhi ma codeynaysaan. Waxaa dhacday in markii meelaha qaar xisbiga Kulmiya wuxuu sameeyey oo mashaakil weyn ah maalinta doorashada oo dhacaysay 13-kii ahayd, UCID iyo Wadaniba waxaa ku dhacay, waxaa la siiyey tiro kooban oo ah dadka warwareega ama uleh inay socdaan saamixa u leh. Laakiin xukuumaddii Kulmiye ee markaa jirtay, saraakiisheedii, dadkeedii taageersanaa, dhammaan goob walba waxay u joogeen si aan caqliga gelin, iyagoo haysta authorityga, haysta commissionka, haysta awaamiir bay bixinayeen.
Taasi waa diiwaangelinta.
Waa diiwaangelintii iyo doorashadiiba labadaba.
Waa ta.
Doorashadii weli maantan ay dhacayso ay dadka ay siinayaan dhaqdhaqaaqa ay u ogolaanayaan, waa maanta doorashada, waa maanta arrintu dhacayso. Arrinta aan rabo inaan gudbo waxa weeye arrinta uu Jaamac Shabeel sheegay ah, mar haddii arrintu ku dhaafto kadaba hadal ma leh. Waa dee fekerka Kulmiye ee yaalla wey. Waxa weeye mar haddaadan maalintii hadal, maanta hadal kuma yaal. Okay, maalintii maan hadlin, laakiin sababta waan sheegay. Waa turaale. Dalkan wuxuu u baahan in loo turo, uma baahna dalkan in mar walba leglega la isqabsado, in dadka loo turaa loo baahan yahay. Annagu waanu qaadanay iyadoo ay qaraadhahaanu qaadanay oon ogolaanay inuu Muuse Biixi madaxweyne noqdo. Taa iyada markaanu ogolaanay inay maanta iyada oo aan leenahay doorashadii sax may dhicin, waanu caddaynay markii waanu caddaynay.
Laakiin aad leedihiin doorashadii
Marka mar haddaanu natiijadii u ogolaanay oo madaxweynihii sidaa ku dhaarinay oo qarankii uu lugihiis ku istaagay, dee wixii inaga khaldamay aynu saxanno, wax dhiba ku jiraa ma jiraan. Ila marka gar Ilaah bay taqaanaay saan loo eegayo waxa weeye, war waxbay naga khaldamay, dembigii waanu haynaa, nala eega oo nala saxa. 14-kii page aan madaxweynaha u dhibnay hal warqad buu kasoo jawaabay, isagoo na arag oo aan cidna isla taagin oon meel la istaagin. De waxa weeye taas inaan gar ahayn Somaliland way muuqataa. Waxa weeye turaalaa nagu jira inaanu dadka u tugnaanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa inaanu wax hagaajinaanu doonaynaa. Annagu qodobka kaleaanu soo qorray ee UCIDna aanu berigii hore ku wada soconay iyo Kulmiyaba berigii hore aanu ku wada soconay ee muhiimka ah ee laga maarmaanka ah ee lafdhabarta ah waxa weeye waa qodobka odhanaya in 7 xubnood laga daayo oo 9 xubnood laga dhigo.
Oo equal sharing ay noqoto.
Waanu soo noqon doonaa Taa waanu soo noqon doonaa.
Ay noqoto. Qodob muhiima wey.
Dhaliilihii baanu baahnaa.
Qodobkaasi waa qodobka inoogu muhiimsan. Annagu toddobadan in la bedelo waanu codsanay. Toddobadan marka la bedelo toddoba hala keeno ma lihin. Waxaan leenahay sagaal hala keeno, ka imanaya saddex UCID ka imanaysa, saddex Kulmiye ka imanaysa, saddex Wadani ka imanaysa. Sabab loogu soo daraa
Madaxweynuhuna saddex buu magacaabaa, markaa saddexdaa meel laga boodaya.
Kulmiye saddex, madaxweynaha Kulmiye saddex buu qaadanaya, UCIDna saddex bay qaadanaysaa, Wadana saddex baanu qaadanaya.
Waa ta.
Waanu ku wada soconay Kulmiye UCIDba berigii hore, waanu ku wada soconay. Haddaanay hadda Kulmiyada cid kala noqon, waanu ku wada soconay. Tii baanu codsanay, iyadii baanu rabnaa si wax inoogu hagaagaan. Doorashadaa timi xilligan wax laga qabanayo waxa weeye sanad, waa runta, sanad baa hadhay. Waxanan wax oguba maaha. Siduu Jaamac sheegayna maya, ma tii Jaamac ka jawaabaya.
Waynu soo noqon doonaa.
Siduu Jaamac sheegayna maxkamad lama taga eh, madaxweynaha dalka jooga ayaa wax isku hagaajiya. Hore u dhacday, wayna soo martay, waa la isqabsaday, Kulmiyaa cawday, doorasho iyadoo aanu gelin baa cawday, commission buu ka cawday, ma rabna buu yidhi, waa laga bedelay, 6 bilood baa harsaneed. Wargeer Ilaah bay taqaanaa. Taasaa shalay la soo maray Kulmiya. Marka maanta Kulmiyo miyuu hawadu ka soo dhacay? Kii shalay ka cabanayay miyaanu ahayn commissionka ee la maqlay ee laga bedelay iyadoo 6 bilood doorashada ka harsan tahay? Marka waxa weeye dalkani wuxuu u baahan yahay, dalkani waxaynu u baahanahay dalkan inaynu midowno, inaynu gacmaha isqabsanno, in kala qobqobkii kala qaybsanaanta aynu baabiino. Taa madaxweynaha ka mas-uul ah. Hadduu waddada kusii socdo, kala qaybsanaanta sii badanaysa, dhibaatada sii badanaysa. Isagii baa ligliga haysta siduu uu yahay maarata xisbi mucaarad yahay ayuu waxyaala aan muhiim ahayn ligliga haystaa. Waxa weeye madaxweynuhu inuu isu keeno oo mucaarad muxaafid isu keeno oo yidhaha siday wax noogu hagaagayaan, dabadeedna uu eego oo na dhegaysto oo dhagaha noo furo, dabadeedna dalkii oo wada jira aynu cadowga dibadda iyo ka gudahaba iska difaacno.
Waad mahadsan tahay, waa kuu noqon.
Hadalkaa geli.
Waa tahay.
Qodobkan u dambeeyey waa runtiisa, madaxweynuhu waa inuu isu keenaa dadka, waa inuu dhegeystaa. Laakiin waxaa mala guddoomiyahooda aanu warramine intii saddexdii afartii bilood imika xilkaayey waa marshalaadkii uu isugu yeedhay ee uu weliba yidhi si aynu u kala dhirnay saddexdeennoo keliya ayaa isu imanayna. Waa marshalaadkii mala guddoomiyahooda aanu warramine. Taa madaxweynuhu ku dadaalay waktigaa iyo inta jeera uu isugu yeedhayna waa waxaad arkaysa inuu ahamiyad ballaaran siiyey.
Waa tahay, tii guddida.
Ta guddidaa timi horta doorashada loo gudhamaynaan ilaalinay. Magaca doorasho la yidhaahdo dunida qolaa bartay, adduunka gabigiisaba qolaa bartay, qolaa Ingiriis la yidhahdo bartay. Waxaa laga joogaa 600 oo sannadood maalintii ay bilaabeen doorashada. Dunida kale iyagay ka wada qaadatoo lagaga wada dayda. Nin Cromwell loolan jiray ayaana hindisaha lahaa oo keenay dadku inay soo doortaan. Nimanka Ingiriiska ah lacag bay ku bixiyeen doorashadeennii markii ayna diideen tii Yurub, tii ay yidhahdeen haddaad dib u dhigaysaan iyo ee la iskhilaafay, lacag bay ku bixiyeen. Waxaa kaloo dowladda Ingiriiska ay lacag kusoo bixisay goob joogayaan dad doorashada eega oo qiimeeya ayay lacag kusoo bixisay oo yimi oo fara badnaa oo maalintii doorashada isu qaybiyey dalka.
Waa tahay, oo waa goobjoog baa laga ahaa haddii qalad dhacayay, haddii sax dhacay wada ka socotaa.
Dhegeyso, Dhegeyso, dhegeysaha boodini. Waxay ahayd dadkaasi dad khubaraa oo doorashooyinka yaqaana. Maalintay doorashadu dhacday, maalintii ku saddex ahayd, riboodkii ay baarlamaanka Ingiriiska u gudbiyeen mala reer Wadani may dhegeysano, may akhriyin.
Waa tahay.
Sessionkii baarlamaanka ku dhamay, prime minister kuna fadhiyey, ammaantii Somaliland laga ammaanay halkaa waa la wada maqlay, ummaddu way maqlaysa, quruxda doorashada way maqlaysa. Waxay ku faantay dowladda Ingiriisku.
Laakiin diiwaangelintan qalad ka jira way sheegay.
Dhegeyso, ay dhexgelin. Dowladda Ingiriisku waxay ku faantay, dib u gal oo wararka, waxay ku faantay komishankay leeyihiin ha la kala diro wuu xun yahay. Waxay ku faantay dowladda Ingiriisku inay la shaqaysay oo caawisay oo dhaqaalo ka caawisay oo komishankaa shaqada wanaagsan qabtay la shaqaysay ayay ku faantay. Baarlamaanka Ingiriiskuna waa ka maalintii dhaweytaa dhegeysanaysay cilaaqaadka adduunka siduu gilgilay, xilka adduunka siduu gilgilay. Maaha meel ciyaara. Horta markhaatigii inoo dhacay, reer Wadaniyo dunidu markhaati bay inoo furtee, markhaatigii inoo dhacay horta inaga wasakhaynina. Ta madaxweynaha leeyi, madaxweynaha ka mas-uula.
Adeer, doorashadii uu ku soo fadhiistay kursiga ee shalay dhacday ee diiday ee aanad hambaliyeynin ee aad tiri dadka aawadii baan u tanaasilaya ee aad ka maqnaatay xafladdii xil wareejinta ee muslim iyo gaalba isugu yimaadeen kasoo qayb galeen, adigii Soomaaliya ka maqnaa, xisbiga Waddani iyo Soomaaliya ka maqnaa, waxa Soomaaliya ku hadla. Maanta markaad leeda komishkii hala kala diro, soo doorashadii baa xaaraana maha macnaheedu ee doonaysa inuu kula qaatay madaxweynuhu in la kala diro. Soo ma doonaysid inaad isaga tiraa hooyo midada isku dhufa? Soo malihi aduu hooyo iskowrac idinkamaana filay dee, annaguna nacasiyo malihin ilaa xadkaas aan leedin hooyo iskowrac. Haddaa haysaan doorashadii saacad bay ahayd, annagu sanduuq haddaanu qabana maana sii daynay saacaddii bartiisaan ku karsangarayna. Hal sanduuq haddaanu helno maanaan sii dayno, maanaan laxnay. Tacaadada 6 bilood baa laga bedelay, dookhayga laguma bedelina, dembiyadii caddaa eenu horkeenanu soo dhignay.
Kuwana ma qur-aan baanu soo dhignay anagu? Soo miyaana dembi ahayn?
Dee geeya, soo dhiga.
Waa tahay Cabdilaahi,
Maxaanu dhignay? Soo dembi cad baanu soo 14 page baanu soo dhignay.
Intan iminka aad sheegtay,
Miyaad akridayba?
waqtigee Jaamaca, waqtiga ilaalinayna.
intan iminka aad sheegtay mid qori kuma jiro.
14 page oo dembi aan kuusoo dhigay, maad akhrine?
Waan kuusoo noqonayaa, waan kuusoo noqonaya, taasaynu noqonayna.
Taadii waa la dhegaystay, tan maxaad u dhegaysan weyday?
Cabdillahi Maxamuud waan u tegi doonaa, taadaan ku noqon doonaa. Kulmiye waqtigaa markuu codsaday hala bedelo, hala dowladii, waan ku siinaya minute. Kulmiye markaa uu codsaday in la bedelo commissionka doorashooyinka, waa la bedelay.
Waxa
Daahir Riyaale sharci darro markaa idin aqbalay mise idinkaa cadaalad darradeed markaa ka cabanayseen maanta doonaysateen?
may horta doorasho ay qabteen oo lagu bedelay may jirin.
Waxba ma qaban kuwaasi.
Dhegeyso, wax lama gaarin doorashada.
Waad
Taasaaba kasii daran ba, qofaan waxba qabanoo la bedelay.
Waxaa lagu bedelay oo aanu isla ogolaanay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waa kan xayga ah. Waxaanu isla ogolaanay nimankani doorashadan inaanay qaban karin oo aanay inaga saarayn ayaanu isla qaadanay.
Wuu idinka ogolaaday taa.
Ee cid inaga saarto meesha aynu keeno taanu isla qaadanay taase. Madaxweyne Daahir Riyaale wuxuu ku qalacsanaa khaladaadka ay samaynayaan, xil gudasha la'aanta ka muuqata, tasarufaadka ka muuqda.
saasay markaa kula duwanaya waqtiga.
Waxaan ku qalacsanayn annagu sutidaanu isu haynay Daahir Riyaale iyo xukuumaddiisii iyo xisbigiisiiba. Kulmiye markaanu nahay saacad qulowgamana soo dhaqaaqin, isla saacad qulow noogama soo dhaqaaqin. Waa ogeydano ilaa Itoobiya iyo Ingiriis baa isuukaa yimi.
Waa tahay, waan kuusoo noqon doonaa Jaamac
Aan kuu dhameeyo, aan
Waa sidaan rabno inaan
kuusoo noqon
kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
idin yeelo hadda.
doonaa.
Ilaa Ingiriis iyo Itoobiya isuukaa yimi, waa lala dhex galay, dowladihii geeska soo gurmaday.
Thank you, thank you. One minute.
Muu ahayn Daahir Riyaale nin dooqayaga ku shaqaynaya.
Waad mahadsantahay, waan kuusoo noqon doonaa. Labadaasi kala duwan waxaan u wareegi doonaa Maxamuud Jaamac Jiir, halkaasay maraysaa.
Waxyaabaha faraha badan leh Cabdilaahi sheegaya dhab bay ahaayeen ee ay ka mid yihiin taa carruurtu ay ka mid tahay, khaladaadkii diiwaangelintuna ay ka mid tahay, dhab bay ahayd marka aan runta sheegayn. Laakiin waynu wada arkaynaa, saddexda xisbi way arkayeen carruurtii la diiwaangeliyey oo aan ahayn dee 30%-ka Cabdilaahi sheegayo iyo khaladaadkan yaree kale ee diiwaangelinta dee waxa weeyaan waa waxay ahaayeen wax la arkayay ahaayeen.
Goobjoogayaasha caalamigana way sheegeen.
Laakiin anugu ta aan maanta ujeeda waxa weeyaan anaaniyadda Kulmiyana ma aha. Anigu waxaan ujeeda waxa waa wadajirka dalkan ujeeda, xisbigayguna wadajirka dalku ka shaqaynaya. Dee ma aha in hadallo adag laysku tuuro oo xanafla maaha. War waxa weeyaan doorashadii way dhacday, diiwaangelintiina way dhacday, doorashadii waa laynagu ammaanay, waa dhab, waa laynagu ammaanay. Haddii laynagu ammaanay maaha taariikhdii dee uu sheegayay Jaamac maaha ee ahayd 600 sannadood ka hor maaha. Ta gudaheena waxaasoo dhan ka muhiimsan, ta gudaheena inagu aynu isla qirsannahay baa ka muhiimsan ta dibadda inagaga imanaysa. Waayo haddaynaan gudaheena inagu aynaan ku walaaltoobin Somalilantan dee in hareeraheeda iyo in ay Soomaaliya usoo marmarsiyoonayso, haddaynaan ku midoobin, waxa weeye waxyaabo fara badan bay naga khaldamaya. Anigu waxaan ujeedaa khaladaadkii yaraa ee dhacay waxa weeyaan dee wax weyn baa laysaga tanaasul. Khaladaadkii yaraa ee dhacay wax doorashadiina wax weyn u dhibay may hayn. Marka in laga tashado sidii doorashada soo socota oo dee tanna ammaanteedii xagga dibadda ay nagaga badatay, doorashada soo socota sidii aynu u wanaajin lahayn ee khaladaadkii hore diiwaangelintii nagaga yimid. Horta doorasho waloo inagu timaadaba waxaa sal u noqonaya waxa waa diiwaangelin weeyaan. Waayo dad baa da' baa imanaysa, Waxa weeyaan diiwaangelintaasina way sii socotaa. Khaladaadkii diiwaangelintii inagaga yimid oo noqonaya kuwa doorashadana ku iman doona, hadday nansixintaa diiwaangelinta inagaga imanaysa, doorashadeenu carqalada yarba ayaa iman doona.
Commissionka ma lagu dari karaa talada aad sheegaysid in dib looga adkeeyo qaladaadkii ka yimi?
Way socotaa, imikaba way socotaa, oo waxaan jeclaan lahaa inuu wadanina kasoo qayb galo. Khaladaadkii dhacay way wadaan, commissionkuna wuu wadaa. Khaladaad yar bay ahaayeen oo xitaa gaaladu waxay sheegtay khaladaadkii yaraa ee dhacay inaanu natiijadana wuxu dhimayn, doorashadana aanu wuxu dhimayn bay sheegeen. Dee gaalada nimanka jaac sheegaya way sheegeen, laakiin anugu waxaan leeyahay ta dambe eegada waxa weeyaan bu'da ishaynu isticmaalayna. Masala eeg, tusaalaan kuu sheegaya, bu'da ishaynu isticmaalayna, bu'dii isha waxaa loo isticmaalay waxay ahayd, waxaa loo isticmaalay kaadh qaadashadii iyo diiwaangelintii la diiwaangelinayay dadka ayaa loo isticmaalay bu'dii isha, laakiin doorashadii waxaa loo isticmaalay kaadhkii oo qaliya. Waxaanu ku talinay annagu in bu'da isha loo isticmaalo maalinta doorashadu dhacayso, in bu'da isha loo isticmaalo oo la keeno qalab meesha la keeno dee.
Marka qaabkii la isu diiwaangeliyey, qaabkii loo celiyey way kala duwanaayeen, way kala duwanaayeen baad leedahay qaabkii la isu diiwaangeliyey.
Kaadhki iminka kaadhkii oo keliya ayuu qofku sito halkan form baa yaalay laga eegayo sawirkii qofka. Marka iminka suuraddii baa la qaatay. Marka ta dambe waxaan doonaynaa in bu'dii isha loo isticmaalo de haddii alla yidhahdo.
Marka guddidii qaladkaa gashay maxaad ku leedihin? Guddidii qaladkaa gashay ee qaabkaa samaysay aad leedihiin waa qalad jiray, maxaad leedihiin dib yaan loo eegin?
Waxaanu leenahay in xeer ciqaabeed baa jiray oo xeer 37 ku jiray. Xeerkaa ciqaabta marnaba may suurtogelin. Commissionku wuu xidhayay qofka khalad gala, laakiin dee xukuumad markaa hay-adihii kale jiray ee qaban lahaa, ee ciqaabi lahaa, ee ciqaabta xaqa u lahaa inay qabtaan may qaban. Dee dad fara badan oo waxaa jira khaladaad galay, waxaa jiray dad fara badan oo lasoo qabto oo lasii daayay baa jiray. In shuruucda dalkana la waafajiyo ciqaabtii kaga imanaysay qofka sameeya, shaqaalaha ah ee sameeya khalad sameeya, ciqaabtii lagu ciqaabayo ku qoran xeerka ku qoran in la fuliyo, iyo dee waxa inaga dhiman oo dhan iyo carqaladaha ina hor yaalo o dhan inaynu iska hor qaadno, aynu casriyeyno tii hore ti ka duwan aynu waxoogaa kusoo darno ayaa wanaagsan. Midda kale, caqabado kale aynu hor yaalla, caqabadaha kale aynu ka hor aynu ka fikirno.
Jac Shabeel baan ku noqonayaa. Jaamac, dee wataasoo xisbigu wuxuu leeyahay waa dembiilayaal xubnihii.
Horta tan waxaan ku horeynayaa Jiir ee uu yidhi waxaan dalban biometrika goobta in la keeno. Jiir waxaan ka xumahay, aada iyo aad aan uga xumahay, wuxuu ka mid ahaa task forcekii la shaqeynayay commission.
Guddidii shaqaynaysay.
Guddidii commissionkii la shaqeynaysay horta ka mid ahaa. Waanan ka xumahay inuu sidaa u hadlo.
Hadduu ka mid ahaa, wuu caddeeyey wixii.
Caawiye ee commissionku gacanta ku hayay wuxuu biometrika sawirayaa 300 iyo xoogaa combyuutar buu ahaa.
Kambuudaysha.
Kabu'diisa sawiraya, goobjoog buu ahaa. 1642 gooboodna sanaaduuqda la geynayay. Aanu maan garan halka ay ka keeneen goobaha in la geeyaabay ahayd. Waxaa adaysataaba 300 iyo dhowr todobaatan combyuutar weeyaane, goobaha guna waa 1642 gooboode. Caqliyadda halkaa ka keenteen aanu maan garan. Waxaana hor taagan oo marka hore taagnaa markana taagan waa adduunka ku baxaya 1642-ka combyuutar. Waa networka, waa networka intaasoo goobood. Jiir wuu ogaayo goobo badan baa markii la diiwaan gelinayay out of network ahaa oo la soo qaadayay oo degmada la keenayay, oo weli madaxweynaha dambiilo noqonaya ama meel ka keenay sharcigaa garan maayo. Waraaq baanu soo qorro, haddii waraaqdii madaxweyne waa dambiile. Kitaab hal kitaabay taasi ku qoran tahay, ku gaalaadiyo ku muslim midna ma jiro.
Hadduu sharci ka tallaabsado.
Waxaan leeyahay haddii eeg commission baa laga hadlaya, commissionka waxaanu anagu aragnay wax dambiga gelay inaana jirin. Waxyaaba force majeure laynaa baa jira, contract soo la gelayo. Commissionku wixii force majeure ahaa dambiilo kuma noqon karo, qorayo dambiile.
Goobjoog baan wadaa.
Waa toddoba qof commission, waa toddoba xubnood.
Isaga ka mas-uula, laakiin waxaanoo khalad isaga ka mas-uula.
Ee dhacay mas-uuliyad darro weye, xeerkay ku qoran tahay mas-uuliyad darro hadday dhacdo xilka laga qaadaya.
Horta qabaayilka adeer, qabaayilkaa sameeyey komishinkaa War horta waxa sameeyaan ku sheegaya komishinka go'aaminaya
Waxaanaad ugu nabantaad ugu dhegan tahay soo xeer nooma adeer, xeer soo xeer inooma dhexeeyo horta. Soo horta iminka xeer soo inooma dhexeeyo horta. Waxa inoo dhexeeya mataqaanaa, Jaamaco? Soo xeer maaha.
yaxaa ka soo gudbin xeerka, haya ka soo gudbin xeerka oo mas-uuliyadii awoodaan
Xeerkii mas-uuliyad darro sheegaya in lagaga qaadi kara xilka, waa xilka, xeerkii baa laga helay. Waa in markaa
Jaamac,
lahayn.
mas-uuliyadda laga qaadaa.
waqtiga sababta aad idinku haddii la soo jeediyo, xisbigu uu soo jeediyey, arrintuna aanay sharci darahayn, la soo jeediyo in guddidii dib loogu noqdo, sababta intaa in laga difaacaysaan maxay tahay?
Bal sheega, bal intaasuu sheega.
Annagu waxaanu difaacaynaa waxa weeye waa sharciyadda dalka u taala. Haddii maanta maalin kasta komishinka aynu doorano uu xisbi yidhaahdo kuma kalsooni, ma jirayso shaqo soconaysaa, ma jirayso.
Wuu samaynaya.
Waxa wey dee halayga ka dhaartay
Waa kaa jiir kuu sheegay, wuu kaga jaro, Hindiya wada joogaan buu yidhi.
Waan kusoo noqon doonaa Maxamuud santahay. Dee commissionkii wuxuu leeyahay Wadani, saad arkaysaan, oo xisbi mucaaradaad mucaaradooda tihiin, dembiye iyo qaladaad bay galeen doorashadii, laguma kalsoona, Kulmiyana wuu difaacaya. Halkaa markay taagan tihiin idinku UCID ahaan maxaad leedihiin?
Commissionka madaxweynahana magacaaba, madaxweynahana qoraalka erigaa qora, inkastoo baarlamaanku uu dee ansixiyo. Idinkoo weliba jiray, idinkoo gu jirayna dee 41% baad keentay, 41%. Marka waxaad uga qaylisaanba may iman idinkoo mar qura intaad doorasho gasheen 41% keenay. Waxaa uga qaylisaanba may dhalan culayska intaa leeg ee ka imanaya idinkoo 41% keenay inaad baarlamaanka bahalka commissionka ku durtaan. De anu waxaan qabaa inaydan xaq u lahayn maan qabaa, waayo commissionku hawl badan buu qabtay. Tan kale Jaamac aniga xaggayga u soo jiidayna, dee waynu wada arkaynay in qalabku 300 iyo dhowr iyo labaatan uu ahaa kombyuutaradu, goobuhuna ay ahaayeen 1,642 goobood inay yihiin waynu ogeyn.
600.
Bu'da ishana in loo baahan yahay waynu ogeyn, laakiin waxa aanu ku talinay imika, waxaanu ku talinay dee in qalabka lacagta meel walba looga doono, iyaguna way taraygaraynayaan sidii qalabka iyo in hawshaa in loo geli lahaa in goob walba la dhigo si ay dhaliiluhu inooga yaraadaan.
Waqtigu dheeraada.
Dhaliilaha yimid ee ku yimid maalintii doorashadana may noqon dhaliilo weyn oo culayskeeda leh, waayo waxaa loo soo jeeday labaataneeye habeen baa loo soo jeedo commissionka meel ka soo horjeeda, marka laga tago meelihii goobihii degmada iyo gobolka ee la soo dhaafay. Waxaan u soo jeednay halkan oo aan dib ugu noqonay oo la tirinayey oo la kala jarayey oo ma garanaysayay dee in ay weliba marka tiradaasi dhacdana ee la tiriyo xitaa waxay wax uga soo baxayeen un xisbulxaakimka markan Ilaahay ka baqano.
Waa tahay, waa tahay,
Marka wax dhibaato oo ka dhacay doorashada may jirin, laakiin waxaan leenahay faa'iidada kale lagu soo daraya tii fududayn lahayd in doorasho wanaagsani dhacdo waa taasaa dhiman baan leeyahay, taasaa dhiman.
may jirin. Cabdillaahi baan haye waan kusoo noqonaya, waad mahadsanta, waan kusoo noqonaya, waqtigiibana weyna hayaa. Cabdillahi, adigoo soo koobaya, dhaliilaha ay xisbigii kale mucaaradka ay arki waayeen ee dhaafsiisan diiwaangelinta qaladaadkii ka dhacay ee aad idinku haysaan, Kulmiyana idinku dafirsan yahay, xaggaad ka keenteen?
Dhaliilahaasi dhaliilo cadoo muuqda bay ahaayeen, caddayntoodiina waanu haynaa, waraaqaha aanu gudbinay bay ku qoran yihiin. Waxa weeye markaan kuu soo koobo, wax yaaba mucjisaa baa ka dhacay. Waxaa dhacday degma Hargeysa markii la xidhayay xisaabta, Waddani goobjoogo kama joogin.
Qofka loo bedelayay taa xisaab xidhka Wadani wuu joogay. Xisaab xidhka xitaa marka bahalada ay sanaaduuqda loo furo qaar iyaga ay wax uga soo baxeen oo annaga xitaa nalooga qaaday baa jirta. Marka taasi waa dhibaato yani dembigeed taa laga daayo, taa laga daayo.
Waa tahay, waan Jaamac baan u tegayaa, waqtiga baan ugu soo socda, Jaamac baan u dhiibayaa. Jaamac, doorashadii wakiilada iyo golayaasha deegaanka la doonaya inay qabsanto, tii horaa muran ka dhashay, doorashadan dambe in muran kuba sheegaysaa, maxaad ka yeelaysaan doorashada Kulmiye haddaad tihiin? Haddii xisbigii leeyahay guddidiina waa dambiilayaal oo doorasho ma qaban karto, maxaad yeelaysaan?
War doorashada baarlamaan baa gelaya iyo golayaal deegaan ayaa gelaya. 15 sannadoodna way marayaan baarlamaanku imika. Waa qasab doorashadoodii in la qabto March 2019.
Ummaddana way ka go-an tahay in la qabto doorashada waqtigeeda.
Wax kastoo jiraba.
Whatever the cost, baarlamaankani ma sii fadhiyayo meesha. Waa in 2019-ka baarlamaan cusub meesha yimaada, waanu kan sii fadhiya. Reer Wadani waxaanu leenahay, waxay noo taalla arrin culus oo doorashada baarlamaanku ay intaa dib ugu dhacaysay, oo arrintii saami qaybsiga oo hadalkeeduna meel wanaagsan inoo marayey. Waxaan leeyahay taa aynu ku focus garowno sidii baarlamaan cusub meesha u iman lahaana Aynu ka shaqayn.
Aynu ka shaqeyno. Ugu filan.
Waxay la mid tahay anagoo Oodweyne ku muran. Maxaa looga soo dhex baxay Oodweyne haddaan ku muran?
Marka waxaad leedahay meeshii Kulmiye ku xooganaa bay
Heerade adeer, Oodweyne constituency-ga Ceray ahay.
Way ku kala duwanaayeen oo way ku kala xooganaayeen.
Waa constituency-ga Muuse, wax kasoo dhex baxayaa ma jirin. Ta labaad, gobolka Maroodijeex bay ku xoogdeen. Halkan iska dhig gobolka Maroodijeex, soo shan goboloo kale maha dalku, soo shan gobol doorasho kale soomay hal shanta gobol doorasho kale aanu kaga badinay oy wada saxeexeen.
Boorame, Sanaag waa lagaga badiyey, Boorame waa lagaga badiyey.
Maroodijeex oo xudunta Kulmiyaa.
Aynu soo noqono, doorashadii waa la qabanayaa baa tiri wakiilada, doorashadii wakiilada waa la qabanayaa baa tiri waqtigeedii, wax kastoo jira. Cabdillahi baan u dhiibaya, Maxamuud baan u yara wareegayaa, waqtigana waad inoo soo kobaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee daa aynu isku tanaasulo iyanaan waddan dhan iyo hawl dhan baa inoo taalla. Marka inaga daaya culayskan idinka imanaya aad isu muuqataan, inaga daaya.
Doorashadii maxaa idinka qorshaysan?
Doorashada waxaa nooga qorshaysan dee doorashadaasi inay dhacdaa waxa weeyaan waa waajib in xisbiga Wadani lala hadlaana oo in aan laga hadhin oo lala hadlo, lala hadlo, lala hadlo waa waajib weeyaan. Muqadas soo saaran, madaxweynaha saaran, axsaabta saaran, xisbiga mucaaridkaa saaran, xisbiga muxaafidkaa saaran, in lala hadlo, lasoo dhaweeyo.
Laakiin meel hoo doonaysa hadal
wuxuu ka cabanayo oo wuxuu ka cabanayo lagala hawlgala waa waajib. Waayo waxaan doonaynaa dalkan midayn buu u baahan yahay, uma baahna tafaraaruq. Ma tafaraaruq ma in xisbiga Kulmiya anaaniyadda iska daayo in waa waajib weeyaan. Waayo dalka isagaa mas-uulka wadani iyo cidna isagaa dee waxa weeyaan iyo dalkaba dee isagaa waxa madaxweyne waa Muusa madaxweynaha. Marka waxa weeyaan in lala hadlo, lasoo fadhiisiyo. Waxaan ujeedaa hadalladan aad iska leedihiin dee
Waa la qabanaya, waa la qabanaya.
Cunfigaa dee cunfiga ka daaya.
Tusaale ka soo qaad,
Cunfiga ka daaya, soo dhaweeya.
Gari gardarro waa la qabanayaa.
Gariga gardarro waa la qabanaya, maana cunfi ahayn. Waa cunfi kaas waxa weeyaan gariga gardarro waa la qabanaya, cunfi maaha. Waxa weeyaan waxa meesha ka maqan waa xisbi, xisbiga meesha ka maqan yaan. Waxaan doorashada ka horay miyaanay diiwaangelinahayn? Maana waxaanu sheegayaanay degaan ahayn degaanadanu degay. Dadka la soo dhaweeyo oo ha lala hadlo oo si wanaagsan ha loo xurmeeyo.
Laakiin doorashadii in la qabto diyaar baad u tihiin?
Doorashada In la qabtaa waa waajib. Anu dee xisbi mucaaridaan nahay de anu dhinacna kama ihi Wadani, nimankanna ma xaqlinaya anu, laakiin siday wuxuu yihi baanu sheegaya. Anu waxaan leeyahay xisbiga Wadani, waxaan leeyahay doorasho baarlamaan weli maydaan gelin. Doorasho baarlamaan waxaa gasheen mid madaxweyne iyo waxaa gasheen iyo mid degaan. Doorasho baarlamaan maydaan gelin. Xubnaha meesha idin joogaana waxa weeyaan oo xubno aydaan hore u lahayn idinku. Anu waxaan oo xisbigii UCID bay u badan yihiin oo ay wada yihiin ilaa guddoomiyihiina ilaa adiga oo ayaa meel ku meel aan ahayn ba ayaa xisbiga UCID ah. Marka waxaan idin leeyahay xubnaha iyagiiba meesha idin jooga ee doorasho baarlamaan gala si aad baarlamaanka uga.
Muuse maanta imtixaan baa dul saaran. Hadduu dhaqamadii lagu xaman jiray uu la yimaado, jiq kusi la yimaado.
Waa tahay.
Adeer, jiqda jiqdeedii waa la hayaa. Horta aan kuwa dhameeye. Hadduu la yimaado waayeelnimi odaynimana waataanu ku caleema saarno, waanu daba taagana. Intaasaan kaga baxana.
Waa tahay doorashadii, laakiin haddii Kulmiya ku adkaysay guddidii lama bedelayo, uu cudna taa ku taageeray, maxaa doorashadii noqonaysa xaalkeeda?
Ma dhacayso doorashadaasi, anaa ku idhi dhici mayso. Doorasho Waddani ka maqan yahay dalka kama dhacayso. Commissionkana mid xaqsoor noo noqonaya maaha. Annagaa diidnay. Xeerbeegti weeye nimankani. Xeerbeegti markay yihiinna, haddii dhaqanka Soomaalida caadiga ah ii geli maayo haddaad tidhaahdo, waa lagaa bedelayaa. Wax dhiba ku jira ma jiraan. Meeshan qoorqabad qoole biyo kuma cabto. Annagu qoorqabad ku geli mayno, doorasho ku geli mayno. Doorasho sidii Kulmihii ku geli jiraan ku gelaynaa.
Waxaanu ku gelaynaa marka nalaga bedelo oo lasoo fadhiisto oo nala maqlo ayaanu doorasho ku gelaynaa. Kulmiyaba taasuu ahaa, maantana sida halkii baynu taaganahay.
Shuruuddiina waa hala bedelo commissionka doorashada. Ugu dambayn waxaan doonaynaa inaynu kusoo dhawaano xalka. Doorasho muran dhalisana looma baahna, dalkuna in deganaan doorasho lagu galaa buu doonayaa.
Adeer, waxa weeye
Muxuu xalku noqonaya? Doorashada sidee loo geli karaa?
reer Wadani hadday diyaar yihiin dalka inay qasaan, waxaan leenahay ka daaya, dalku qasoo baahnay.
Dalkii idinkaa qasaye.
Dalka haddaad doonaysaan inay qastaan, waxaan idin leenahay ilma adeeryaal ka daaya, dalku qasoo baahnay. Doorasha ma dhacayso, waxaad samaynaysaa soo qas maaha. Markaa leediin doorasha ma dhacayso,
Ninka ku yidhahdo doorasho qasab bay ku dhacaysaa ayaa keenay wareer.
Doorasho aanan ku jirin ma dhacayso markaa leediin.
Waa siday tahay wey ha.
Adeer, wadamada dunida eega.
Maxaa la eegaa?
Adeer, wada bini'aadmiga eega.
Ma doorashaa dhici jirtay jaamacow Kulmiya uu ka maqan yahay dalka miyay ka dhacday?
Adeer, bini'aadmiga ku dar muruq waa isbedel miyaa? Muruq waa isbedel.
Doorasho Kulmiya ka maqan yahay dalka miyay ka dhacday?
Adeer, xisbiyadu way qaadacaan.
Xalku muxuu noqonayaa? Xalku muxuu noqonayaa?
Miyay ka dhacday doorasho Kulmiya ka maqan yahay dalka miyay ka dhacday?
Adeer, xisbiyadu way qaadacaan doorashooyinka, way iska fadhiistaan.
Ma qaadacad keliya maaha. Haddaad diiddo dariiqa wanaagsan aynu ku wada soconno, dee waxa weye adaa dhibaatada keenay, adaa dhibaatada keenay.
Waa hanjabaad miya? Waa hanjabaad miya? Waa hanjabaad miya?
Maya, dhibaatada waxaa keenay ninkii keenaa keenay, adaa keenay.
Oo wadaniga waa hanjabaysaa ba.
Mar haddaad sharciga dhaafto, mar haddaad sharciga dhaafto, adeer heedhe,
Laakiin doorashadii xalku muxuu noqonayaa? Doorashadiisaa loo qaban karaa?
Waa sharci kuma socoteen, waa hanjabaysaa miya?
Cabdillahi, kusoo noqono.
sharciga haddaad dhaafto, dee sharci daraad keentay weeye.
Taayada haddii la yeeli waayo waxay socon maayaan doorashooyinka.
Haddaad sharciga dhaafto, haddaad sharciga dhaafto, sharci daraad keentay.
Saasaa dee waa la xalku
Waa tahay, xalku muxuu noqonayaa? Sidee doorasho loo qaban karaa?
xalba ma jira, waa siday doonayaan baa ayaa loo yeelaya.
Waayo, Maxamuud baan udhiibaya, Maxamuud baan udhiibaya. Maxamuud ow, xal maxaa laga dhigay?
Anigu waxaan kusoo gunaanadayaa 7 xubnood weeyaan commission.
Xalba
Wuxuu Wadani xaq u leeyahay inuu xubintiisa bedesho. Eegda, wuxuu Wadani xaq u leeyahay inuu xubintiisa bedelo oo xubin hadduu hayo Cabdiraxmaan ka firfircoon uu keeno.
Ayaad xal u aragtaa
Ha, annagu kuwa iyagii bedeli mayna. Eegada, anagu kaygii bedeli maayo, ciddii kale hadday keedii bedelaysa iyaday jirtaa, laakiin Wadani wuxuu xaq u leeyahay inuu Cabdiraxmaan bedelo, oo hadduu Cabdiraxmaan mid dhaamahayo oo ka firfircoon oo wuxuu sheegi karaya uu keeno meesha.
inuu xubintiisa bedesho, halkaasa xalku ku dhowi.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Waaya, xalkii baan doonay.
Doorashaduna waxa weeye commissionku anaga waa doorashaduna inay dhacdaa waxa weeye waa waajib weeyaan.
Waanu ku wada soconaataa.
In la wada hadlo oo laysu tanaasulaana waa waajib, laakiin waxaan leeyahay ha laysu tanaasulo. Hadduu Wadani cabanayana xubintiisa ha bedelo, xubin ka firfircoon ha keeno. Anuu taasaan ku talinaya.
Cabdilaahi, sidaa doorasho loo gelay wanaga go-an tahay baad leedihiin. Haddii guddidii la bedeli waayeyna ma gelinaad haddana leedihiin. Kulmiyana waxay leeyihiin guddidii lama bedeli, doorashada la qabanaya. Xalka markaad soo ururisid.
Xalku hal meelun buu jiraa. Xalku waxa weeye inuu Muuse aqbalo oo madaxweynuhu aqbalo inuu toddobadaa bedelo. Xal labaadoo jira dalkan ma jirto, oo weliba uu 9 xubnood oo saddex xisbi ay leeyihiin uu keenaa. Mas-uuliyadda ninkay saaran tahay waa madaxweynaha weeye. Isagaa laga rabaa inuu xalkii keeno, doorashadii dalka ay ka dhacdo, dadku uu wada jiro, uu wada cabo, iswada ogolaado. Mas-uuliyaddaasi madaxweynahay dhakada ka saaran tahay, cid labaadoo le ma jirto, laakiin Allay taqaanaa.
Waay, soo koob, soo koob, soo koob, seconds.
Mid baan ku daray.
xalku waxa weeye, xitaa anuu Cabdiraxmaan uu leeyahay soo bedela ma qabo in meel lagaga dhaco Cabdiraxmaan. Waxaa qabaa wax or waxa wax ku hagaagayaane kale, waxay kale wax ku hagaagayaan aynu isaga nimaadno oo aynu gorfayno oo farta noo saara. Ballan baan idinku qaadaya qodob kasta oo aad farta noo saartaan inaanu idinla qaadano. Wixii aan waxa ahaynee kale wax lagu saxayaba diyaar baanu idinla nahay.
Waa tahay. Maxamuud, xalkii adigoo soo koobaya.
Halka waxaan kusoo koobaya anugu in waddanka dee laga wada shaqeeyo midnimadiisa iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisaba in laga wada shaqeeyo. Madaxweynuhuna uu siday ilkana ku nabadgelayaan xeegana xeego ku noqonayso uu dee ka shaqeeyo, oo hawsha horeynu u soconaaye dee hore loo socdo sidii hore loogu soconayay uu madaxweynuhuna dee taladeedii iyo go-aankeedii hayo.
Loogu socdo.
Dalkana isagaa u taliya, axsaabtana isagaa u taliya. Marka sidii doorashada ku qabsoomi lahayd
In laga shaqeeyo
Exactly,
in laga shaqeeyo ayaynu
ayaa xalku noqonaya. Waa tahay, intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Maxaa Xal Ah oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanay, sidaad arkayseen, arrimaha guddiga doorashooyinka ee ay ku kala duwan yihiin Xisbiyada qaranka Somaliland oo xisbiga mucaaradka ay uu codsanayo in dib loogu noqdo oo guddidaasi la kala diro, halka labada xisbina ay weli ku adkaysanayaan in xal kaa ka duwan la keeno. Barnaamijka waxaa igala qayb gelayay, sidaan horeba idinku sheegay, Cabdilaahi Axmed Maxamed iyo weliba Jaamac Shabeel iyo Maxamuud Jiir oo isna u cuda. Dib intaynu kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, dhammaantay waxaan idin sii leeyahay nabaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa mahadsantiin, aad baad mahadsantiin, aad baad mahadsantiin, aad baad mahadsantiin.